Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo saartay habraacyo cusub oo ay ugu talagashay dadka soo booqanaya Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka dalxiisayaasha ee imanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo saartay habraacyo cusub oo ay ugu talagashay dadka soo booqanaya Jamhuuriyadda Somaliland ama dalxiisayaasha ee imanaya. Habraacyadan dadka loogu talagalay oo ah dadka ka soo gelaya dhinaca cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Habraacan cusub ayaa waxa uu wataa shuruudo lagu xidhayo qofka u baahan inuu soo booqdo Jamhuuriyadda Somaliland ama uu yimaado. Qodobka koowaad ee habraaca ayaa waxa uu sheegayaa inuu qofku wato baasaboor uu dhicitaankiisu ka dhiman yahay muddo 6 bilood ah iyo ka badan, taas oo meesha ka saaraysa inuu qofku la yimaado Jamhuuriyadda Somaliland baasaboor dhacay ama 6 bilood wax ka yar uu dhicitaankiisu ka harsan yahay. Qodobka labaad ee looga baahan yahay qofka imanaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah inuu haysto qofkaasi tigidhkii laabashada ama tigidhkii safarka ee uu kaga laaban lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad ee habraacan dhigaya waxaa ka mid ah inuu caddeeyo qofku inuu haysto dhaqaale uu dalka ku joogo muddada uu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad ee habraaca ayaa waxa uu sheegayaa in qofka la helo meel lagala xidhiidho ama hoteel uu ballan ka soo qabsaday inta aanu Jamhuuriyadda Somaliland iman, oo haddii loo baahdo halkaa lagala xidhiidho. Waxaa xusid mudan in laga reebay habraacan dadka ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliga ama dadka qurba joogta ah ee Somaliland. Lagama rabo inay caddeeyaan dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed, lagamana rabo tigidhka laabashada. Qodobka ugu dambeeya ee habraacan waxa uu xusaya in dadka doonaya in ay yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagta fiisaha ku bixin doonaan dalka gudihiisa. Habraacan cusub ayaa loo dejiyey dadka soo booqanaya Jamhuuriyadda Somaliland.